Alxamdulillah, marxaba, marxaba.
Alxamdulillah cala salaama.
الله يسلمك، الله يسلمك.
Waxaan kula sugayey Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Dayis. Ninkaa waxaad ku oranaysaa aniga waxaad doonta cidda, laakiin dadkayga iyo carruurtayda iyo shaqadooda haddaad faraha la gasho
Maaha waxaas waa.
Rasaas baan kula imaa, madaxa kaa saari.
Anna waan kaa dhintay haddaan ilaa caawa gaarsin waayo Faransiis. Intaad madaxa soo qabto.
Xanuun.
Haddaan xanuun xanuun waayo ninkaas waa kaa dhintay Faransiis.
Waa baxashiisa, fiishashiisa oo dhan Aliyaas ku biiraya.
Marxaba, hay, marxaba.
Aliyaas Idris Ikani baa la yidhahdaa.
Hada magaciisa runta.
Waa ka.
Marxaba, marxaba. Waxaan weliba oranayaa hadduu jidka muuqaal qaadana in la waayi doono suuqay. Waa inuu ka baxaa waa Marxaba Faransiis.
Sida weeyaan.
Waa le. Marxaba Faransiis.
اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aayaddii qur'aankee Suuratu Tawba, aayadda 51aad, waa kii lahaa: "Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana huwa mawlaana wa cala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun." Marka kolley ummadda reer Jibuuti meel kastood joogtiin dalka iyo dibaddaba, wixii eed maqasheen eed ka dheregteen kuma soo noqonayo, laakiin afar kelmadood ayaan ka odhan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mid Ismaaciil Cumar Geelle baan odhani, mid waxaan odhani xaaskiisa, mid waxaan odhani carruurtiisa, midna waxaan odhani shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan odhanayaa. Waxaa la yidhi ninkaanan quusanin isagaa quusa. Annaku waa horaan quusannay. Dadka caqliga leh, dadka cilmiga u saaxiibkaa, dadka garaadkali waa horay quusteen inuu Ismaaciil Cumar Geelle uuna jirin, laakiin intaanan weli quusanin waa ay ku quusteenoo hadalladii aad maqasheen ee baraha bulshada la soo geliyey, ee Radio Bukaaca la soo geliyey, runtii waad wada maqasheen. Isagu waxyaabahaan jecelahay inaan taabto waxaa ka mid ah ee aabbahay buu qabriga kala soo baxay, Allaha u naxariistee. Waa nasiib darro weeyaan, nin le madax baan ahay, nin le dal baan maamulaa, nin le maad aragtay ummaddan baan hoggaankeygii ahay. Waxaan ognahay inuu isagu hoggaankii ahayn. Waxaan ognahay oon ogaanay waa hore inuu isagu uunan madax ahayn. Inuu caytamo uu yidhaahdo aabbihii wasay inuu yidhaahdo, waxay ku tusaysaa halka uu joogo iyo inuu nin tegan yahay bay ku tusaysaa. Marka waxaan leeyahay rasaasta aad sheegaysid, alxamdulilaah, Ilaahay waa kaa ku khashifay, Ilaahay waa kaa kaa kala daadiyey wax alla waxaad maaganayd oo dhan. Dee waxaas wax naga cabsiinaya maaha. Cabsida waan naqaanaa waxa ay ka dhigan tahay, cilmigeygana waan barannay, alxamdulilah, Ilaahayna uuna baray. Marka wax alla waxaad doontid haddaad samaysid, haba yaraatee naguma soo dhici kartid, nagamana cabsiin kartid. Hawshayaduna iyo halgankayaga iyo dadkayaga iyo dalkayaga waxa aanu xambaarsannahay iyo barnaamijka aanu wadno iyo madax bannaanida aanu wadno iyo gobonnimada aanu wadno, haba yaraatee wax hor joogsan karayaa ma jiro. Oo waxa aan ku leenahay hooy haddana wayka walwaaleeyoy war mehena laga waashoy. Xaaskiisana mid baan odhanayaa. Anigu xaas baan leehay, weligii xaaskiisana ma aflagaadaynin mana alyadaynin. Carruurtiisana carruur baan leehay, weligay ma aflagaadaynin, weligay ma alyadaynin. Isaga waxaan xasuusinayaa dadweynaha reer Jibuuti in carruurtayda uu cunaha qabtay, inuu xaaskayga uu cunaha qabtay, oo maanta dalka ay ka maqan yihiin. Maxay u maqan yihiin? Waa markuu cunaha qabtay. Ooridayda oo macallimada habeen iyo dharaar buu weeryanayay, uu meermeerinayey, oo kolba meel buu ka tuurayay oo maskaxduu ka dilayey. Laakiin wixii uu isagu sameeyey, annaku xaashaa lilaah, Haweenka iyo carruurtu waa birimageydo oo ma taabanno. 3 sannadood buu baasboorkaygii haystay si aanan isku arag haweenaydayda, si aanan isku arag carruurtayda. Isagu halkaa buu taagan yahay weli, annaku carruurtiisiiyo awridiisana maanu taaban, mana taabanno oo waa birimageyda weli. Haddana wayka walwaaleeyo. Midna waxaan odhani shacabka Jamhuuriyadda Jibuuti baan odhani, hadduu Ilaahay idhaahdo, dalka iyo dibaddaba gebigiinba, runtii waxaan jeclaa inaan nii mahadnaqo, waayo waxaan arkay oon maanta dareemay gurmadkiinna, waxa aan dareemay isgarabtaaggiinna, waxa aan dareemay inaad garab joogtiin ayaan dareemay. Waxa aan dareemay dhalinyar, hooyo, aabbo iyo wiil, cid walba oo i garab joogta. Telefoonkaygii waa aan qaban kari waayey, boqolaal qof oo kula soo xidhiidhaya, niyadda kuu dhisaya, kuu sheegaya inay ku garab joogaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aniguna maanta niigu celinayaa mar kale, niina caddaynayaa in shaqadii layga eryey ay waxba iga qaadi weyday, in baasboorkaygii la qaatay waxba ay iga qaadi weyday, in maarkii aan ka tegey waxba ay iga qaadi weyday, in dib wixii lay geystay uu ka mid ahaa xadhiggii Gabood la geeyey uu waxba iga qaadi weyday. Dhimashana iyo dil la qorsheeyena haba yaraatee waxba igama qaadayo, mana joojinayo ilaa inta aan guulaysanayno een ka guulaysanayno taliska mucangaga hadduu Ilaahay.